War degdeg ah: xiisadda u dhaxaysa beesha Harti Abgaale ee ay ka dhasheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdilaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano 30 jir 30 milyan heesta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hawada isku shareertay, meeshii ugu darneed ayayna gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh cunaqabatayn ayuu ku soo rogay Sheekh Shariif iyo sidoo kale milyaneerka, waxa uuna garoonka diyaaradaha ka dhigay waraaqad uu ku sheegayo inaysan dalka ka bixi karin. Iyaguna waxay wadaan abaabulka ciidamo tirabeela oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho, ayna doonayaan in magaalada gudaheeda ay mar kale dib ugu soo celiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa cabsidii ugu weyneed ka wajahaya labada nin, waxa uuna aaminsan yahay inay yihiin raggii u baasbixi lahaa Villa Soomaaliyana sabab u noqon lahaa in awood ciidan looga saaro. Hub tirabeela ayaa lasoo bandhigay sidaad muuqaaladan ka arkaysaan, waxaana la sheegay in laga soo qabtay gudaha hoteelka Elite oo laga soo bixiyey. Macalin Mahdi ayaa si toosa uga dul hadlay, waxa uuna sheegay hubkani hal qora inuusan kusoo dirin, laakiin hoteelka gudihiisa lagu arkay. Waxyaabaha la yaab kale ee lagu arkay hubkan gudihiisa waxaa qayb ka ah darooniska iyo sidoo kale waxyaabo kale oo qalab casriya ay ku jiraan oo lagu basaasi karo xitaa madaxtooyada Soomaaliya dusheeda inta la geeyo. Waxayna tani ka dhigan tahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo beeshan iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda inay isla gaareen meeshii ugu dareed. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa xiisadda waa cirka isku shareertay ee u dhaxaysa Sheekh Shariif beeshiisa iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxaad ku tilmaami laheeday eryashada iyo isbaacsiga ay isku samaynayaan dhinacyadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan ka soo horjeeda? Aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno. Beesha Harti Abgaal ee uu ka dhashay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mar kale qarka u saaran inay ku dagaalamaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii dagaalkii mucaaradka iyo madaxweynaha u dhexeeya uu dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u jihaystay hubka dhigista beeshan iyo qof kasta oo saameyn leh ouna aaminsan yahay madaxweynuhu in lagu soo weerari karo hubka ay gacanta ku hayaan. Xogta aan helayno waxay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu waraaqad ka dhigay Sheekh Shariif iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo labaduba ka soo jeeda beesha Agoonyar ee Harti Abgaal in dalka aysan ka bixi karin ayuu sidoo kale u sheegay laamaha ammaanka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxayna tani ka dhigan tahay madaxweynuhu inuu hadda u jihaystay dagaal dhammaystiran oo ka dhana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, weliba beelbeel ayaa loo beegsanaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano 30 jir 30 milyan heesta ayaa hadda ciidan tirabeela waxay ku abaabulayaan duleedka magaalada Muqdisho oo weliba haysta hub lagu iibiyey lacag laga qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ay heshiiska ahaayeen. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah milkiilaha hoteelka Elite iyo sidoo kale wasiirkii hore ee amniga ee xukuumaddii Rooble. Hadda xiisadu meel aan waxba laga qaban karin ayay gaartay. Odayaal dhaqan ayaa soo galay. Hubkan aad aragtaan ayaa lasoo bandhigay oo muujinaya hoteelkii Elite ee ugu shidnaa markii la yidhahdo xeebta Liido ama halkaasi la tegayo, dadku ay u dalxiis tegi jireen ama ay u nasasho tegi jireen, ayaa hadda waxa uu isku bedelay, dowladdu ay sheegtay, meel laga dumiyo dowladnimada. Hub tirabeela uu ku dhex jiray, asiga oo qoraal soo saarana waxa uu sheegay hubkaasi inuu yahay mid fudfudud oo dabcan loo baahan yahay, ama uu ahaa hub fudfudud oo aan caadi ahayn. Aan idhaahdee waa hub fudfudud oo uu sheegay in hoteelka lagu ilaalinayay, dowladduna ay ka been abuuratay hoteelka iyadoo sumcad xumaynaysa arrimaha la xiriira ama sumcad xumaynaysa ganacsiga halkaasi ku yaala, maadaama uu ahaa hoteelada ugu waaweyn ee casriga ee halkaasi ku yaala. Sida muuqata, dowladda Soomaaliya ayaa u jihaysatay ninkan inay soo afjarto, meel kastana ay kasoo gebagabayso, laakiin ciidankiisi ayuu la cararay, waxauna la tegay duleedka Cadale meel eh, halkaasi ayuuna ka abaabulaya ciidan tirabeela oo beeshiisa u badan oo uu sheegayo mar kale inay dib ugu soo laabanayaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Haddii ay dhacday ciidankaasi inay dib usoo laabtaan, mucaaradku waxay ka dhigan tahay inay heli doonaan gurmad. Dhowaan ayay ahayd markii dowladdu ay duleedka Gubadley ka ceyrsatay ciidan wata 8 gaari oo dagaal, kuwaas oo xitaa waddada loo galay, laakiin ay suurtageli weysay in gacanta lagu dhigo. Sida muuqata, madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu si toosa ugu soo jihaystay labada nin ee kale ah Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale oo midna gacanta uu ku hayo ciidan iyo sidoo kale hub iyo lacag malaayiin doolara oo madaxweynaha uu ka dhacay, midna uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo xukunka Villa Soomaaliya ku haysta. Cabdulaahi oo qoraal soo saara waxa uu sheegay.
Waxau ku yidhi qoraalkiisa: "Waxaan la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed in maalintii saddexaad ay ciidamo hubaysan si sharci darra ah ugu sugan yihiin gudaha hoteelka Elite, waxaana la burburiyey qeybo ka mid a hoteelka. Sidoo kalena waxaa la bililiqaystay hanti taalay gudaha hoteelka. Faahfaahinta hantida maqan dhowaan ayaan la wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale la soconaa in gudaha hoteelka lagu daabulay hub aada u culus, iyadoo ujeedku tahay in gudaha hoteelka si been abuur ah la iskugu soo sawiro hubka ay soo geliyeen hoteelka si loo sumcad xumeeyo," ayuu leeyahay, goobtaasi ganacsi. "Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo in hubka yaalla hoteelka Elite uu yahay mid fudud oo keliya, laguna ilaaliyo amniga iyo badqabka dadka halkaasi usoo dalxiis tegaya ama no dabcan halkaasi tegi jiro oo u sheex doonan jiray. Sidaasi ayuu qoraalkiisa oo dhowaan uu soo saara uu ku yidhi. Waxaana dabcan arrintan u muuqataa mid aan ka saaraynin, maadaama gebi ahaanba lala wareegay hoteelkiisii, gacanta lagu dhiga hub la sheegay in laga dhex helay. Waxaana xoguhu ay sheegayaan xitaa hubkan qaar ka mid ah in asiga uu lahaa, qaarna ay dowladdu ay ku darsatay. Laakiin faahfaahintii kasoo kororta wararkeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana ila daawo muuqaalka.
Kii maqlayna kii waday hadduu arko inuu yidhaha waree adiga jooji. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaas uga baxo. Khayr iyo wanaag iyo horumarna waan u rajaynayaa ummadda iyo nabad iyo qalbigooda Ilaahay inuu burcad isu mariyo meel kastoo ay joogaanba. Dadka faraqooda layskuma xiri karay, qalbigooda laysku xiraa. Ilaahayaana sheegay, Qur-aankiisa ku sheegay in uu dadka qalbigooda isugu xiray waagii, maxaanku rahda, dadka qalbigooda uu kala tegay ee diinteennuna ay imaanaysay. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkeenna quluubtooda inuu isku xiro, dadkeenna quluubtooda inuu soo duuyo. Ducadii ahayday baggeenna burcad Allah isu mariyo ayaan muxuu ahay kusoo gabagabaynaya. Taas waa intaas. Qodobka labaad ee aan rabo wuxuu yahay qoray iyo rasaas sideedaba yaamba ma aha, yaamba beer lagu tacba ma ahan. Go'aanaa dowladda ka soo gaartay, xukuumaddaa ka soo gaartay, qawaaniintay ku qorantahay. Qoraka hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kadsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin, adigu ha ka shaqaynin. Hadhow malamala iyo muxuu ahay habartey habartey waxba tari mayso. Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac, waa lagugu soo galaa. Sharafaan lahay, waa lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray. Sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid. Hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku rahdaa tuug oo cir toogta ka soo gato u wado, in dad lagu soo halligo u wado, adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna ma lihid, Ilaahayna kamaadan cabsan. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaaye, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Waa la mamnuucay hub. Ogow, qofkii hub daba joogow, baryahan waad arkayseen, waana sii socotaa. Akhyaar badan oo maxaanku raa waxaa ku jirana waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, baarisaa ku socoto, qalabkeedina waad arkayseen, waa la soo qabtay. Kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa. Ha la joojiyo ayadana, ha laga waantoobo. Waxaa kaloo ciidamada amniga awaamir cadcad lagu siiyey baarayaan dadka colaadaha miyiga ka jira magaalada ka huriya, rasaasta inta ka dhiiba, qoryaha inta ka dhiiba, lacagta iyo shidaalka inta ka dhexeeya, kan ka waxeeya. Waa saas. War xumaha ka shaqayn, waxa qiimeey, waxaan muxuu yihiin mise waa san yihiin, islaamnimada ma ku bannaan yihiin mise waa ku reeban yihiin? Qiimeey waxa caatifadaha iyo waxa aan isku aan joojin. Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, qowlka Ilaahay waay. War yaanan isku kaalmaysanin xumahe, aan isku kaalmaysano samaha, wanaagga aan isku kaalmaysano, nabad inaan helno aan isku kaalmaysano, dowlad inaan yeelanno aan isku kaalmaysano. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, caqligu ha idiin soo noqdo.
Deganaanshiyaha xagga caqliga ah ha idiin soo noqdo. Dal barwaaqo ah oo fiican ayaa Ilaahay na siiyey, fursado badan leh. Hadda ka horaa baarlamaankan oo ka hadlaya waxaan dhahay, war shan waxyaabood oo muhiima nagu taagan, saddex ka mid a annaga awooddeenna ma dhamma, caalamkan ay naga jirtaa oon rabnaa inuuna siiyo, labana annagaana laga rabaa. Saddexdii caalamka uu hana siiya aan dhahan waa na siiyey, labadeennay qabno. Maxay qabno noogu yihiin? Warkaas hebelow inta ka laabo, xagga ka laabo, miliq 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 miliq. Adduunyadu waa nala yaaban tahay. War dadkaan maxay yihiin? Maxaa ku dhacay? Waxaanaan rabnaa waa idin siinay, kan hana loo sameey waa idin samayn. Maxaa u samaysalaadiin? Waxaan adduunyadu siday u nooshahay maxaa ugu noolaalaadiin? Adduunyada dowladay leedahay, qaabay dowladuhu u dhismaan, qaabay u jiraan, qaabay war maxaa idinku dhacay? Maxaa dhowr iyo toban sano aad dastuur aan kumeel gaara u fadhidaan? Maxaa dhowr iyo 30 iyo dhowr sano dalka deganaanshiyo iyo dadka Soomaaliyeed oo israbo maxaa loo laayahay? Waana lala yaaban yahay. Intaasoo dhan inaan israbno iyo inaan dalka deganaansho u helno iyo inaan dastuurka dhammaystirano iyo dowladnimada adduunka taqaano inaan keenno annagay nagu xidhan tahay. Nalooma samayn karo. Caalamkao dhan waa isku yimiday magaaladan iyo dalkan, waa wada joogno dhowr iyo 30 dowladood ciidamadooda ayagoo keena halkan. Dowlad waa naloo dhisi waaye. Intaasoo jeeraa naloo yeer, war bal soo bax, bal lidimaba imaan karee, bal idinku bannaanka imaadoon tagnay, waa naloo soo dhisi waaye. Weli waana annagu inaan dhisanna dowladdii waaye. Meelaaba weliba nala soo gaarsiiyey, waana la soo kabay. Meelaan joognaa, war dowladnimada aan ka shaqayno, dowlad aan noqonno. Dalkaana dowlad dictatora kama shaqayn kartee, dowlad dimuqraadi ha ka shaqayso. Hadday tahay midda dhexe iyo hadday tahay midda degaanka intaba, nidaam aan dimuqraadi ahayn dalkan kama shaqeeyo. Ninka siyaasiga ana asaa laga rabaa dadkiisu inuu ku qanacsado ajandaha siyaasadeed iyo wanaagga uu rabo oo dadkan la jecel yahay inuu gaarsiiyo. Asaa laga rabaa dadka inuu ku qanacsado si ay codkooda u siiyaan. Handadaad iyo dil iyo dagaal iyo qajajac iyo ma aha. Laguma kasban karo dadka Soomaaliyeed qalbigooda, laguma kasban karo, lagumana heli karo, lagumana hanan karo in maxaanku idhahdaye la argagax geliyo, la cabsi geliyo. Laba si ay dadku iskula jiraan, trust afka qalaad waxaa lagu yiraa, ama is-aaminid, kalsooni inay jirto oo aniga aan kalsooni ku qabo, adigana aan kalsooni ugu qabtid, waa la iskula jiraa. In la kala xoog badan yahayoo xabad inta madaxa la iska saaro, waryaa yaal, waxaan ku ira yaal la is yiraane, waa la iskula jiraa. Middaan dambe isla jiriddeedu ma waarto. Xabad in madaxa la iska saaro, cabsi in layskula jiro, cabsi in layskula jiro, isla jirkaasi ma waaraayo. Waxa keliya ee waari kara waxa waaye kalsooni in layskula jiro. Kalsoonina waxaa layskula jiri karaa walax lagu heshiyo naga dhexeeyo, isla ognahay inaan leenahay. Intaasaa kalsoonina layskula jiri karaa. Haddii walax lagu heshiyo isla ognahay aanay, laakiin wax intaan ku heshiino isla ogaana, haddaan anigu birri ka bixi tago, kalsoonidii aan sii dhaawacaya. Haddaan birri maxaan ku rahaa dhiiqa kusoo tuuri tago wixii aan isla ogeyno oo wixii fiicnaa inaan wada ilaalin ahayd, kalsoonida waa dhaawacmay. Xoog la iskulama jiri karo, cidna xoog laguma qabsan karo. 34 sanaan joognaa, waa noolayn, waa soo joognay, waa soo arkaynay. Qof Soomaali ah oo qof Soomaaliya wax dheer ma jiro. Qabiil Soomaaliya oo qabiil Soomaaliya wax dheerna ma jiro, ma jiro. Iska ilow. Kulli waa simanahay, walaalaan nahay. Waxaan iskula jiri inaan isla jirnaanan rabnaa, waana muhiim. Waxaan iskula jiri karnaa rabitaan iyo kalsooni inaan abuurno. Qasab iskulama jiri karno, is-aflagaadin iskulama. Allah naga keena meeshaas. Aad iyo aadaan ugu adkaynaya kelmaddaas dadka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan. Kuwa oo ku jirana gacanta in laga qabto, la yidhaha joog adiga, ha hadlin, ka noqo, waxaa tiri ha yeelin in la yidhaaho, oon lays cabsi gelinin, oon lays handadin. Saasaan rabnaa. Arrinta hubkana waa saas. Ka ganacsiga hubka waa mamnuuc. Ama gad ama kaydi ama transport garee, qaado, baabuur saar ku qaad, waa mamnuuc. Qaanuunaa jiro, qaanuunku wuxuu ogol yahaa jiro, qaab hub loo maamulo ogol yahaa jiro. Raac qaanuunkaas, lagugu qabsan maayo. Qofka kugu qabsadaa waa kaa gardaran yahay. Adoo qaanuunka ku taagan wixii aad samaysay waa lagaaga gardaran yahay.
Wixii dadku dowladnimadu wixii qofkii lagama maarmaan u aragtay inuu hub haysto in loo sharciyeeyo oo caddayma la siiyaa dowladdu ay ogoshahay.